Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maanta xukunno iyo ganaax ku riday khamri tiro badan iyo eedeysanayaal. Khamrigan iyo eedeysanayaashan oo ay soo qabteen ciidamada booliska ee gobolka Togdheer, gaar ahaana ciidamada saldhigga dhexe oo muddooyinkii u dambeeyey bay waday howlgallo ka dhan ah maandooriyaha, ayay tani muujinaysaa dadaalka ay sameeyeen ciidamada booliska ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer oo ku dhawaaqay xukunkan iyo ganaaxan ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxkamadda gobolka Togdheer waxay ku heshay Salemaan Cawil Xariir Sallo oo maqanaa dembiga ku xusan qodobka afraad ee xeer nambar 21 soona baxay 2002-dii, waxayna kaga xukuntay 4 sano oo xadhiga iyo 4 milyan oo shilin Somalilan oo ganaaxa. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku heshay Bashiir inuu eedaysanaha ganacsadaha ku caawinayey dembigan xeerkuu sheegayo, kuna qariyey geedhka gurigooda gaadhigoo khamri saaran yahay. Maxkamadduna waxay u aragtaa inuu been sheegayo, istifaaciisa inuu ku been sheegayo, ayna u cuskatay maxay ahaytoy markhaati, afarta markhaati, iyadoo cuskanaysa afarta markhaati ee xafiiska xeeraantu ay maxkamadda hor keentay, kuwaasoo ay u aragto maxkamaddu inay run sheegayso, inuu run sheegayo, waxayna kaga xukuntay 2 sano xadhiga iyo 2 milyan oo ganaax. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku heshay gaadhi nambar 340343 Land Cruiser oo sidee khamriga lagu qabtay isagoo saaran khamriga 186 xabo oo khamriga oo dhalaa, kuna jiray 9 kartoon. Gaadhigaasoo ay maxkamaddu u aragtay inuu yahay caadaysti, dhowr jeerna maxkamaddu hore u xukuntay, sida markhaatiyaashu caddeeyeen, xukunada maxkamaddana ay ku caddahay. Maxkamaddu waxay la wareegtay gaadhigan, waxayna ku wareejisay booliska, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somalilan, Burco.